Afweyn waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhexeysay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo wasiirka, maxaa la yidhaha, dekedaha, oo markaasi asagana dagaal oo markaasi u dhex mari gaaray, rasaasna lagu riday wasiirka, inkastoo wasiirkaas dil oo ka badbaaday ninka lagu magacaabo Afgaab. Waxaana riday rasaasta staafkii taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Nimcaan Gaxnuug. Sababta u rideen waxaa wasiirkii waxaa iskhilaafay iyo, maxaa la yihahdaa, taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Waxay isku khilaafeen waxay hubka dhigista ciidamada beesha Garxajis ee G36 loo yaqaano oo deegaanka Ceel Afweyn ka socotay, diiwaangelintooda iyo hubka dhigistooda maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaas ayaa muran ka dhalisay. Kadibna wasiirka iyo taliyaha gacanta iskula tegi gaareen, waxaana caawin sameeyey waardiyayaasha staffka, maxaa la yihahdaa, taliyaha Nimcaan Gaxnuug. Kadibna rasaasay ku rideen isagoo gaaray Cabdibala ag taagan wasiirka markaasi dekadaha, waana taas midda dhibaatada keentay. Dhaawacna ma gaarin, wuu badbaaday, laakiin korkiisa xabada ayaa dul maray. Taas ayaa marka waxaa leeyahay hadda wasiirka iyo taliyaha waxaa looga yeeray magaalada Hargeysa si markaas Cabdiraxmaan Ciro uu gartooda u galo. Labadii askari ee xabadda ridana gacanta lagu dhigay oo hadda way xiran yihiin. Wixii warar kasoo kordha ayagana barnaamijkaas halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka ay dalka Etoobiya. Etoobiya iyo Eritrea iskaadgaadkooda muddo socday. Dowladda Maraykanka waxay soo jeedinaysaa in dagaalka la joojiyo oo labadan aysan isdagaalin. Haddana waxaa jirto in Eritrea iyo, maxaa la yidhaha, Fano iyo Tigray ay u heshiiyeen nimanka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Maxay kula tahay shirqoolkaas Abiy Axmed loo dhigay iyo maamulkiisa iyo heshiiskaas dhex maray iyo baaqa Maraykanka kasoo gaarayo, maxay ka bedeli kartaa?
Gori, horta waad mahadsan tahay. Qorshahan Maraykanku waa afka baarkiisa uun. Dagaalkaa la joojiyo oo Eritreyana dagaalkaa joojiyo, idinkuna joojiyo, waa iska afka baarkiisa. Sababtoo ah waxaad ku garanaysaa, Etoobiya ma daynayso inay dhahdo bad baan aadaynaa iyo inay ku riyooto ma daynayso. Eritreyana ma daynayso in haddii bahe kuusama ogol yahay barnaamijkaasi ay u qoonsato oo Addis Ababa ay duulaan ku tahay ma daynayso. Intuu barnaamijkaa taagan yahayna waxay u muuqataa in labada dal aysa isa seegayno oo ay faraha isa saari doonaan. Dagaalkan hadduu bilowdana kolley saameyn ballaaran buu ku yeelan doonaa gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, dalka Etoobiya. Dalka Itoobiyana wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburo, inkastoo ciidamo xoogla uu haysto, laakiin haddana waxaa laleeyahay ciidamada Etoobiya ee hadda maanta jooga ma aha ciidamo u babac dhigi kara gebi ahaanba taliska, maxaan ku dhaha, Asmaro u babac dhigi kara ma aha. Waayo nimankaas waa niman isku kalsoon, waa niman hal qoomiyada, waa niman, maxaan ku dhahay, isku dhaqana, waa niman isfahmahaya wey. Laakiin Etoobiya iyadu way kala socotaa, Amxaaro gaar bay u socotaa, waatan hadda Adsaba laga horhoreynayo. Tigreega waa budo gaar u tuman oo kuma jiraan. Walaytada iyo Benishaanguulka iyo, ma garanaysaa, Barwaagada iyo Amxaaraduna Etoobiyanimada laysku qasbayo ma rabaan. Soomaaliduna siinta geela meeshuu kaga yaallay kaga taala. Marka waxa weeyaan Etoobiyaanimadanu uu la ordahay ninka lagu magacaabay Abiy Axmed ee uu rabo inuu ku dagaalgalo iyo badaha uu rabo inuu ku tago, waa barnaamij iska dhalanteeda wey. Marka hadda waxaan arkahayay barnaamij kicina oo dadweynaha ee Etoobiya lagu kicinayo oo laleeyahay dalka aan difaacno, Etoobiya waa andanet, Etoobiya waa isku mid, Etoobiya waa kan baa laleeyahay. Etoobiya markii ay ma garanaysaa ay xuquuq timaadana, dee haddii la dhaho waa Etoobiya dadka, ma garanaysaa, xukunka haya iska leh. Markuu dagaal iyo colaad timaadana haddii la yidhaho Etoobiya waa andanet, waa dhibaato inteeda la eg weeye. Soomaalidu andanet ma taqaano, waxna kama gelin. Kushitigna ma taqaano. Kushitigtan hadda uu kusoo gowracay Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti waxa weeya kushitig Soomaalida, ma garanaysaa, ay aqbalayso ay Soomaalida gelaysa midna ma aha. Kushitiga uu la ordahayo waa kushitigii loo diiday in lagu heshiisiiyo Canfar iyo Soomaali. Canfarra runta loogu sheego, la yidhahdo dhulkan adigu ma lihid, ee beesha Ciise iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iskale weeye. Horta kushitiga maanta uu la ordahayo Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa sidii Meles Zenawi 50,000 oo wiil oo lagu xaaqo ama laga horgeeyo, maxaan ku dhahay, difaacyada ugu horeeya ee dalka Eritrea oo aysan waxba kasoo naas caddayn oo la leefsiin doono, magaranaysa, mataraariga la leefsiin doono unbaad moodaa Abiye inuu meesha ku hayo. Marka qorshaha Maraykanka ee, ma garanaysaa, iska qayliga ah ee maxaan ku iska hawaawiga ma aha mid dagaalka labadan dal u dhexeeya joojin doona ma aha. Dagaalkuna wuu dhici doonaa. 80% khubarada siyaasadda iyo khubarada, maxaan ku dhahay, militariba waxay tilmaamayaan dagaalkan inuu yahay laa maxaala inuu dhex mari doono Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa, waxayna ku dambayn doontaa in Amxaare iyo lasoo taageero iyo Tigrey la taageero, kadibna ay Addisaba qarkeeda yimaadaan ama xukunka ay ka bedelaan Abiy Axmed, Abiyana uu dib u jabhadeeyo, kuna jabhadeeyo, maxaan ku dhahay, buuraleyda, maxaan ku dhahay, deegaanka Oromiya.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga abaabulay ciidamo tiro badan oo ka tirsan Liyu Booliska iyo ciidamo cusub oo la qoray. Tababar ayaan u socdo. Tababarkaasina waxaa bixinaya layidhi saraakiil ka socto dalka Etoobiya oo Birhanu Jula u wakiishay.
Iyo taliya Gafaydha ayaa markaas mas-uuliyaddaas dhabarka u ritay. Waxaana leeyahay ciidamadaasi waa ciidamo la doonayo dowladda Etoobiya inay isticmaasho oo ay doonayso inay markaas ka horgeyso gobolka Tigreega, maxaa la yirahda, Eritrea uu la wadaago, maxaa la yirahdaa, nimanka la yirahda Canfarta. Taasna waxaa leeyahay waa halis aada u weyn oo markaasi dhibaato kaga imaan karto shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taliya Gafaydhe Mustafa Cagjarna waxaan kaga digaynaa inay dadkaasi Soomaaliyeed ay geeyaan dhulkaasi xuduudka leh ee Eritrea, sababtoo Eritrea iyo Soomaaliya dagaalka ma dhexeeyo, waxay isku haystaanna ma jirto. Etoobiya iyo Eritrea dagaal ka dhexeeyana waa mid Etoobiya Eritrea u yaallo. Qowmiyado kale ee dalka Etoobiya oo aada u tiro badan oo boqolaal gaarayana way jiraan. Sababta qowmiyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida loogu soo wakiisho ciidamo soo qoro la yiri 25,000 ilaa 30,000 looga codsanayo maxay tahay? Waa su-aal meesha ku jirto in la isweydiiyo loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna aqligeeda waa inuu shaqeeyaa, waana in arrintaasi laga fikiraa. Fargodow, adaan kugu soo laabanayaa. Waxaan laleeyahay Mustafa Cagjar hami weyn ayaa ku jiro kursiga ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ayuu rabaa Abiy Axmed inuu ka dul qaado. Arrintaasi maxay noqon kartaa? Muu sahlan tahay maanta xisbiga BB ayay ku wada jiraan maanta, asagoo xisbiga BB ah inuu yidhaahdo ninka BB ugu sarreeya ee ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya ka noqon karo waa aniga, aniga isku soo jiidayo, dhowr sanona ha laygu tijaabiyo. Suuragal ma taha arrintaas?
Wallahi arrintaasi waa arrin uu horta in dhawaalaba uu soo karkarinayay madaxweyne Mustafe. Mustafe horta han buu leeyahayba haddiiba maaragtay uu doonayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu noqdo, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa barnaamijkaasi waxaa uga habboon Etoobiya Eritrea isma seegayaan. Marka hore horta inuu, ma garanaysa, haddii ebehe kuusama ogol yahay uu dal gaara uu ku fakaro, haddii Etoobiya iyo Eritrea ay dagaalamaan inuu goonistaag intu ku dhawaaqo uu yidhahdo war Amxaari iyo Afguduud iyo Oromoy xad baanu leenahay, dee dalkanaga waa xore, orda oo ma garanaysa meeshaad la aadaysaan la aada.
Nabadgelin.
Naas nabadgelin oo meeshaad la aadaysaan bahasha la aada. Barnaamijku ku fakaraya Abiy Axmed ee ah haddii Eritreanku ay qabsadaan Addis Ababa, ka hor istaago, waxaad isku daydaa inaad Amxaari iyo Tigre aad dhahdo waa dalal gaar ahood aad madax banayso, kadibna Koshitaga iyo wixii kale kusoo raaci kara jafjafa adigu ka dhigo, ma garanaysaa, dal gaara ka dhigo, 40-ka sane soo socdaba hogaami. Qorshahaasu Abiy ku fakaraya. Mustafana wuxuu rabaa inuu dhaho barnaamijka khilaafka ee Abasina wuu soo jiitamay, in badan buu soo jiitamay, mana soconayo. Qofka keliya maanta isku hayn karana waa aniga, ay labada qowmiyood bay igu kalsoon yihiin. Marka aniga hala ii doorto xisbiga EPP dhexdiisa, aniga ha ii doorto in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia inaan noqdo. Marka qorshahaas buu karkaranaya madaxweyne Mustafe, waana qorshe kolley anigu waxaan leeyahay waa intuu iska fadhin lahaa oo Soomaali weli mayna qabanin oo xubinka ugu sarreysa mayna noqonin, inuu ka noqdo madaxweyne oo ra-iisul wasaare inuu waddankaasi ka noqdo, at least waxunbaa horta soo boodi doona, khayrun baa soo boodi doona, ha ka noqdaan leeyahay anigu.
Farogod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa Somaliland iyo aqoonsigeedii. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu warqad u diray dalkaasi Maraykanka uuna ka codsanay inaan Somaliland la aqoonsanin, hadday u baahan tahay dekada Berbera iyo Boosaaso iyo meelo kalena dowladda Soomaaliya ay siin doonto Maraykanka. Arrintaas maxay kula noqon kartaa? Maraykanka ma baahi weyn aa jirto uu qabo inuu Somaliland aqoonsado, mise baahi weyn aa jirto inuu bad ama deked oo ka helo Soomaaliya gudaheeda saacaddan, asagoo haysto Jabuuti, asagoo haysto koonfurta Soomaaliya oo Baledogle meel kasta jooga oo heli kara meelo oo wax ka maamulo? Maxay kula tahay in maanta laleeyahay bad ayaan ku siinaynaye Somaliland aqoonsanin?
Wallahi qorshuhu horta waxaa weeyaan Somaliland xagga Maraykanka marka la yidhaahdo waxaa ogolaagal badan Imaaraadka Carabta oo cadowga ummadda Soomaaliyeeda oo isagu doonaya in la aqoonsado gebi ahaanba Somaliland. Maraykan waxaana karkaranaya Imaaraadka oo dowladda Soomaaliya la saaxiib la tahay ayaa karkaranaya. Marka dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay ka hortagto qorshahaasi, oo haddii ebehay kuusama ogol yahay ay soo afjarto ayay rabtaa dowladda, maxaan ku dhahay, Soomaaliya. Waxayna tiri saddex saldhig oo midub Boosaaso yahay, Balidoogle iyo, maxaan ku dhahay, haddii ebehay kuusama ogol yahay iyo Berbera ayaanu idin siinaynaa bay leeyihin haddaanu nahay dalka Soomaaliya. Marka kolley waa qorshe dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay kala qaybinta ummadda Soomaaliya inay kaga hortegayso, waa sida hadda laleeyahay. Marka bal waxaa kasoo naasa cadaada gooriga waanu eegi doonaa, waana fiirin doonaa, laakiin qorshahaasi si weyn baa looga karkarinaya gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kolley sida hadda Reuters iyo wakaalado fara badan ba ay qorahayaan, qorshahaasi iyo dirista ee Maraykanka loo diray waa qorshe uu qaatay weeye, laakiin bal waxa ay kaga jawaabtay iyo waxa kasoo baxa ayaanu fiirin doonaa, waana eegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ninka lagu magacaabo Gooni.
Farogod, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaa tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka jiro dagaalo aada u qaraar, waxaana dagaaladaasi ay ka bilowdeen iyo duqeynta deegaanada Caanoole iyo Sabiib oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Halkaasna dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasina muddo socday, kooxo badan oo kooxda AS medeedkooda ayaa halkaasi laga helay maadaama duqeyn ba-an loo geystay. Ciidamada dowladda ayaana weerarka qaaday subaxii hore ee aroortii maanta ahayd. Midda kale, waxaa jira dagaal kale oo xalay habeennimadii kooxda Macawisleeda ay ku qaadeen deegaanka Budbud ee markaasi oo hoostaga degmada Ceelbuur, waana deegaan markaasi muhiim ah Waxayna weerareen baqaar weyn oo halkaas ku yaala oo keed ahaa iyo kooxyo ku sugnaa ay ciidanka Macawisleyda weerareen. Waxaana markii dambe dhacday in baqaarkii la gubay oo ah baqaarka kaydka raashinka kooxda AS ee ku yaala magaalada Budbud. Kadibna dab ayay qabadsiiyeen oo waxaa la arkaya iyagoo burkii iyo bariiskii wixii meesha yaala dhan dab qabadsiiyey oo dabkii iyo macal baqaarkii isla gubay ayaa la arkayay ciidanka Macawisleyda. Wayna kasoo baxeen markii ay saas arrintaas sameeyeen. Marka ayagana dhabarjabin toosa iyo dagaal toosa ku socda kooxda AS, haddii aan la dhanka Macawisleyda, dhanka qabaa'ilka, iyo haddii aan la dhanka dowladda iyo duqeynta beesha caalamka ay markaas ay duqeynayso. Wixii barnaamijyahaas oo dhan kasoo kor halkan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.